Dhiidhiyeysay inantani ay doonaysay inay aniga video iga duubto. Deetana videogii baan u diray, waxaan ku uhi videogaad ka dhiidhiyeyso ee doonaysa inaad aniga nimani kufsaday igu yeedho, videoga wayaano waan hayaa, meel lama
Iska hagaaji haboy, iska hagaaji haboy.
Maad imaqlaysaan waxaan ka hadlay? Inantani waxay doonaysay in aniga video iga duubto oo videogay delete garaysay, iyadoo igu dirsatay Nimcaan inay ku rikaatayso doonaysay ayay ka shakisanayd inaan hayo. Anigu markaa mabaan haynin, way dhiliiday. Markay dhiliiday, qaybtii delete-kaa dambe ayaan kasoo saaray videogii, iyadii baan ku celiyey oon u diray. Waxaan ku uri, walaal, videogaad ka dhiidhiyeysaa waa kan ee doonaysa aniga inaad igu shirqoosho, ee doonaysa aniga xumaanta inaad igu geysato, adaana ila soo doontay. Imakiya haatanna wax aan kugu samaynayaa ma jirto, video aan meel soo dhigayaana ma jirto. Ilmahaaga yar iska korso, waxbana ha isgubine, noloshaada wada baan ku idhi. Aniga dee xabad layguma haynin, qori layguma haynin, miidiyo maan joogin. Waxa weeyaan cid aan ka baqanayaa ma jirin. Gabadha inaadeertaya waxaan doonayay inaan ka laandheereeyo oo waxa ay ka dhiidhiyaysay iyadu ay ii quudhay, anigu aanan u quudhin. Hadda mayla socotaan?
Si fiican baa lagu maqlayaa, ku socoaye.
Deetana waxa dhacday arrintu markii sidii ahayd, inantii way ii timi salaadii subax bay haddana gurigan joogay iigu timi.
Hooday, habaryar seero soo qabo.
Ma arkay, may soo qabsanin.
Habar cidnaa soo qaban, hablaha saaran oo dhanna iga deji bliis. Markaan dhammaysto kulligood soo wada saar. Waan khalkhalay haddii kale. Waxaan doonaya inaan keligii hadlo, wax kasta halka aan ka sheegee.
Maxaa
Naa waxbana la samayn maayo inaadeer, keligaana hadli mayside. Hadalkaagu waa hadalkii hore uune, maad iska aamistid inaadeer? Annagu waaban yaabanahaybe inaadeer.
Inaadeer ma aamusayo inaan hadlaan.
Dhegayso horta, geeyo, geeyo horta nablahooda waa la hadlaya, geeyo.
Saaraani mise waad ii yara degiyo markaan dhamaysto?
Isug Inaadeer horta maya, geeyo waan kula hadlaya, dhegayso inaadeer. Horta heedhal, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Inaadeer, anagu dadka tolkaaya baanu nahay, ma fahantay?
Haye.
Waxaad ka hadlaysana weyn de hadday sax yihiin iyo hadday qalid yihiin, dadkii kuu sheegi lahaa baanu nahay, ma fahantay inaadeer?
De inantan inantii xalay maaha.
Labada dumariba sheekada way ku wada jireen, walaala kun karoon, ma fahantay? Oo reedi gabadhaasi hadday xataa inantani hadlayso, maanta hadlayso, wax kaloo isbiishale inoo sheegayso oo dumarkii kale sheegaysa, xataa wixii qalada inaadeer anu kaa qabano, hadhow toolana intaad wada baraasuqdaan ba hadhow toolana marka dambe ay sheekadu soo noqotaaye. Wax muhiima haddaad sheegayso.
Inaadeer wax soo noqonaya ma jirtee, sheekadu intii hore waa intaad ogeydeen, kaba soo bood walaalo. Sheekadu halkii u dhimatay baan imika sheegaya, halka cusub baaban bilaabaya.
Bas haddaba anagu halkaanu isnidhaa waxbaa ku jiro, waanu kaa qabanana. Qol ilmaadaradaa baa joogtaa.
Marxaba.
Ma garatay?
Waan ogolahay.
Alleelaha shisheeyuha iska degadee, shisheeye ayaa inala jooga, dadkii la dhalay uun ha joogaan, qof kaloo shisheeyaa iska dhaadhaca walaalo, laakiin inta ilmaadarada way ku garab taagnaanayaan. Wabilaahi tawfiiq. Waa sax dee habar yar inantu waa rune ama yay muudka ka soo
Ya saacadda saacaddii saaqnimada maaha.
Waa isaaqnimadii bay taagantay inaadeer, ama yay ka soo bixin wax shisheeye.
Saaq ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Muudkaynu galaynaa. Wabilaahi tawfiiq, muudkaan gala.
Ceeb weeyaan hadalka meesha taar, hala is ixtiraamo hablaha qolkayga.
Habar yar, aduu mad maqlaysaa? Gabadha qolka iskale adaan ku yimaade, ma qol kalaan tagaa mise anaa qol soo furtay? Dee qolkaaga ixtiraam iyo sharaf iyo milgaan ku joogo. Waxaan doonaya aan ka hadlo, yaan lay caburin de. Hadday tolkay tihiin iyo haddaad tol kale tihiinba, tolkay baa tihiin, idima diidanida, dadkii qaban lahaa baa tihiin, laakiin dee afka iga xidhina.
Adkaata oo fogaatay. Soo dhowo saaxiibayaal. Saad hordhaca muuqaal ku aragtan saaxiibayaal, hablihii Xiis Xarago ilmaadeerada haayeen waxay taagan yihiinba annaga ayay rabtay inay Xiise muuqaal naga duubto, rikaatana noo dhigto, laakiin annagu san kuma daynina, waan ka aarsanaa. Bal la daawo saaxiibayaal.
Xiis bay noqotay habar yar. Iyada la leeyahay waa la qarxiyey Nimcaan iyo Xiisa, dee inaadeerkeed qooqaaga qarankaa soo qarxiyey, markaa reerkaasaa daayey. Soo waxaad garatay maaha habar yar? Cadayntiina waan kuu hayaa.
Horta Mise hadhow baan ku wareysanayaa, hadalkaaga ku soco.
Weliba.
Maxaa tiri? Qooqaagaa soo qarxiyey?
Qooqaaga qarankaa soo qarxiyey habar yar. Inaadeernimadii baynu ku soconaa hadda weli.
Okay, waayo, hadhow ma ku wareysan karaa marka hadalkaaga dhamaysatid?
Waad i wareysan kartaa su'aal.
Waayahay, ku soco.
Jawaabteedaad iga helaysaa, diyaar baan ahay.
Waay, haye.
Inanka yara la yidhaahdo qooqaaga qaranka ayaa soo qarxiyey oo meel walba geeyey oo yidhi ninkaa Nimcaan baan ishaynaa. Waxaan ku yidhi inankaa yar baa telegramka soo dhigay, in adeertii ceebteeda faafiyey. Waxa weeyaan inankaa yar cadaynteediina waan kuu hayaa. In adeernimada halkaa iga dhig inantaa iyo inankaasaaban u daayoon uga tanaasulnay. Waxa weeyaan haddaba aniga noqotay habar yar anigu.
Waxa weeyaan waxaan ahay gabadh, maxay ahayday, aanay waxaasi ka suurtoobin. Gob baan ahay, habar yar. Sababtay tahay inantaa waxaan hayaa fiidiyooyo kan lasoo dhigay iminka, weliba kaasi ma dhammaystirna lasoo dhigay, anaa haya isagiyo dhammaystiran, lamana dhigin in yaroo
Keebaad haysaa isagoo dhammaystiran? Fiidiyoogee wey ka haysa isagoo dhammaystiran?
Inankan iyo inantan la leeyahay xidhiidh baa ka dhexeeyey dee.
Waay.
Soomaad garanin? Anaa haya isagiyo dhammaystiran.
Waad mahadsantahay.
In yar baa lasoo dhigay.
Waay.
In yar ayaa lasoo dhigay fiidiyogiyo dhammaystiran, anaa hayaa. Goobadnimadaanan ka raacayaayo, anigu meel lama dhigayo, laakiin in adeerkeed baa dhigay. Fiidiyoyo kalaa haddaba jira, habaryar macaaney, soomaad garanin, oo kani noqonayo kii ugu wanaagsanaaba la odhanayo, nin iyo naagis qaba bay haayeene, muxuu yahay dee, weligeed baa la isqarxin jiray la odhanayo ayaan hayaa, habar yar. Suudaaniis baan hayaa Xiis ay la hurido, inankeeda yarna qolkaa loogu hayay, iyaduna qolkaa ay la jiiftay, habar yar. Soomaad garanin? May ilaawin Xiis, Xiis may ilaawin. Xasan anaa tacbaana khalaastii waa la hayaa, oo ilaa codadku ku jiraan. Khalaas Xasan anaa tacbaana waa la hayaa. Halkaa ii dhigtaana ma soo dhigayo, laakiin dee gobonimadan anigu ka
Yaadhaheen oo yaadhaheen yaa falwad waraysigu waa kuu dambeynaya.
Gobonimadan habar yar ka raacay, ma soo dhigayo. Waxay iga sheegtay aniga, kelmad bay sheegtay, waan ku dhaaranayaa, habar yar, kitaab baan intaan soo qaado bismillah odhanayaa.
No, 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 no. No, bal ku soco bisinkee.
Kelmad kastoon sheegayo anigana kelmad bay iga sheegtay, caddayntii baan ka doonayaa. Wax waliba adduunkan caddayn buu leeyahay, caddayntii ha keento. Soo waxaad garateen maaha? Waxa weeyaan lacagtana aniga weligay, habar yar, layma caawin. Weligay intan halkaa soo fadhiistana maan odhanin caawiya Soomaaliya lacaga siiya, ma odhanin, mana odhanayo. Oo dee anigu reer baan ka dhashay, habeenna gurigayga kamaan seexan bannaan, habar yar. Inayaro gurigooda kasoo toosaysay oo habeen kasta gurigooda kasoo toosaysay, reerkooda dhanna aanu dhaafin ayaan ahay. Walaashay Xiisna haddayna adeernimo xeerinayso oo xeerinayso, maxay ahayday, dad ay maxay ahayday walaala yihiin, 41 qof baa la dhashay. Mar kasta victim waxay xoqataa keli baan ahay oo keligay baan koray. Maxaa kelinimo dhigay oo cid walba iyada ku diray, habar yar?
Haye.
Cid walba inanta maxaa ku diray? Hooyadeed sideed bay dhashay, aabaheedna dhowr iyo 30 buu dhalay, dadkoodii meeye?
Waay.
Yaa maxaa ka wada dhigay kulligeed ummadda ku wada diray, habar yar? Ummadda maxaa inanta ku wada diray? Banqaasi bay dagaal kusoo gasho, islaan yar oo miskiinada dhafoorka dilaacisay, habar yar. Meel walba taagan tahay inanta maxaa victimyada ka dhigay? Meel kastay taagan tahay maxaa inanta dulmane ka dhigay? Inkaartuba waxay ka haysataa, habar yar, hooyadeed oo dhimatay ayay maalin walba caylo garab taagantay. Oona ku odhan jirnay inaa Ilaahay ka cabso, haddii hooyadaa xataa ku dulmisay, adiga ay xaqeedii gudan weyday, xaqaaga adigu gudo oo u dacee.
Waay.
Soomaad garanin? Habeenna annagu intaan halkaa soo fadhiisanay reerahayagaa waxna yeelay iyo ehelkaygaanu ka cabanaynaa, habareer, maanaan odhan.
Waay.
Soomaad garanin?
Waay.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa fiidiyooyadan hayo, Ilaahay baan ku dhaartaye, waa la kala guuri haddaan soo dhigo. Anaa tacbaana miidhan baan, habar yar, hayaa anigu. May fahmaysaa? Inantaas hadday lacag noqoto iyadaa dawarsanaysay, odhan maayo kelmadda waan ka xumahay inaan isticmaalee. Iyadaa harti iyo waxaan ku idhi cid walba gacanta soo marisoo leeftay oo kan 4000 ka qaadatay, kaa 4000 ka qaadatay, kaa 2000 ka qaadatay, kun kun loo ururinayay, 500 500. Soomaad garan? Iyada maxay hayday wax walba adeegsatay.
Wadaynanta shirkoo loo diyaarinayan ogahay. Waxaan ku uri naayaa inanay ama santaag ama aftaagaan waxba igama geline.
Kaale warba ku
Gabadha u diyaarinaysa waa lagu shirqoolaya.
Waay.
Gurigan waxaad kasoo doontay inaanu dee nacasnimadaada garanba maayo.
Waay.
Dee isku tasho ama fadhi baana waxba igama gelin.
Waayahay, su-aal: gurigan aad joogtaana muxuu ahaaye baas?
Dee waa gurigii gabadhan magaca le.
Ma iyadaa ah mise mukhalas baa le kana?
May, gurigeedii weeyaan, xaqa iyo xalaasha ahaa.
Iyadaa kireysatay?
Haa.
Waay.
Markaan saa ku uri, iyaduna waxay ku tiri naaheedhaan ma ku warama telefoonkayga xagu maray baan ku uri. Dee imka waa inagiya. Telefoonkaaga waa la jibiyey baa laygu uri gabadhay.
Yaa kugu dhahaya?
Dee Hoodo.
Waay.
Aniga Hoodo kuri waa lagu shirqoolaya, ama santaaga ama aftaaga aday ku taalaa.
Waay.
Iyadiina waatay igu tiri haddaba ama santaaga ama aftaaga, telefoonkaagina waa la jajabiyey, baasaboorkaagina waa la jeexjeexay, inaad arde maad artay gabadha.
Adna isku tasho.
Adna isku tasho.
Waay.
Waxay kusoo talisay gabadhani inay guriga iga saarto caawa.
Waay.
Oo igu tiraahda, "Xamde iyo walaalo, maad aragtay, isma fahmino, warar badan oo iga kasoo gaadheen, dee walaa gurigayga idhaa." Inantanna marxabaynta loo saaro, dee shaqadeeda laga qabsado.
Oo fideogii la rabay laga diyaarsado.
Haa, de laakiin way noqon weydi taas, shaqayn mayso. Laba naagoodoo caqli laa joogo, dee reer caqlila ka dhashay, walaal.
Waay.
Maad aragtay, markaan arrinkii isku waranay ayaan kuri, waa sax, haddaba intay soo kacdo aniga ay igu tiraahdo baxe sug. Inantii way soo kacday. Miyay qofkii warkayga guray?
Waay, habo. Waa sax eh.
Habo.
Haye haba, ku soco.
Inantii way soo kacday. Waxay ku tiri, "Xamday, gurigayga ii dhaaf."
Waa imsadii?
Waa fiid bacdal afur wee. Okay baan ku uri, gurigaaga waan kuu dhaafi karaa, diyaar weeye, waan kaa baxaya. Ata laygu uri markaasaan markaasa laygu uri, midda kale dee arrimahaagoo dhan waan ogahay oo wax hadalladaadoo dhan way soo gaadhgaadheene, laakiin dad balaayo ismoodayso lagaa balaayeysan yahay.
Waa sax.
Aniguna waan aamusay, waxbaan xeerinay. Marka horeba dee waan la tirsan karan kule hooyada ay guri dhaafistaba hoos lacagteeda ii dhal.
Waay, lacagtii yarada xumaydee ilaa xilligaas
Dalbana oran karaa waxba.
Waay.
Oo aniga daana qarxaye aan de la tirsaday gabadhii.
Waay.
Inantii hooda bartan kasoo boodo tirinaya, "Xamdi, aniga gabadhan qalan ii dhaaf maysida, baxad baxsoo laguma odhan."
Markaad islaynayseen weeyaan ay tiri iskala dhex gashay. Waay.
Aa, wayna kala dhex soo bax bay ku tiri Xamdi adu.
Waa hooda yar.
Hooda yar.
Waay.
Waatan anigoo iskaba sii baxayn ba laygu uri, haddii aad dagaal doonaysidna dee welcome, banaanka inoo saar.
Waay.
Dee waan isku boodnay, ilan faraha baruuriya kuma sideen walaale.
Marka ma guriga dhexdiisa iskugu boodeen mise banaankaad iskugu dhex boodeen? Balo balo balo, waayaha.
Inantii hooda way isku kay duubto, anigii bay gabadha ii qabatay.
Waay.
Mar intay saa igu qabatay ku tiri, "Iska celina ama faraad baruuriya ku sidatay Xamdeen madaxiisa." Oo anigii bay saa lay qabtay baadba sidaa.
Hoodaa kugu tuntunsatay.
Haa.
Waay, saxsanayd, haye.
Maxaad qabanaysaa? Naa waa ceeb, isku waxa dhow talo isku tegis bay noqonaysaa. Waa nacase oo timeka filmkii la soo geliyay markii naagta dhashtay kala saarto. Naag laba naagood iskugu tegeen oo ay guri keli ku ahaayeen, may kula tahay intay saa alla soo fadhiistay inay hadli lahayd? Ilaa xagti yar bay bartaa kaga taalay, halkaana nabar yar bay kaga yaalo, waanu arkaynay. Halkaasina jeexjeexeediyo dee qaqabadkii cascaseeye bay ahaayeene. Naa naagta matoorey baa ku taalay mise naag furatay oo nabarkeedii furmay ayaa intay life soo fadhiistay hadli lahayd?
Sug habar yar, horta intaan waxa aynaan gelin, Soomaaliba way falanqeynaysaayo, waxaana waa la falanqeeyo, waa laga hadlay, keligeedna lama qalin, dad badan oo la qalay baa meeshan jooga. Dagaalna cidi dee maaragtay qaliinku waxba saas ba qofki Ilaahay dee qadaraya waa xaggeeda. Laakiin taa intaynaan gaadhin, waxaad iiga warantaa adigu markaad isgacmo saarayseen eed isgacmo gaadheen, wax nabara inantaa ama koob ama bakeeri, aniga dadka bakeeriyada ku shiiday, ama midi ama xagasho iyo gacan waxaan ahayn oo faraqabsiyood gabadhaa ku dhufatay ma jiraan?
Ma jirto.
Wax faralaabood guriga intood ka qaadatay jidhkeeda aad meel laba ka gaadhsiisay ma jiraan?
Meel laba kasoo gaadhsiiye ma jiro gabadhaas.
Waay, inantaas waxay sheegtay oo aan ka dhageystay codad lasoo jarjaray Khaalid Mule markay la hadlaysay, waxay tiri midiyaa la ila dhacay, laba naagood baana iskugu kay tegey.
Markaa nabaradii meede walaal?
Dee waan raadinayaa, adaan ku weydiinaya, noo sheeg meeyaan.
Nabaradii mee walaal? Maxaan kuu sheegaa? Ilaan gabadha hadduu midiye ku yaalaan walaal lama qaryeene, oo xagtin baa wabaala la soo yidhi Khaalidimlo lala soo fuulaye. Bal aanantaa nabarka ku yaala ee midiya bartaa haddii lasoo dhigo, dee tolkay waa badan yahay oo ballaadhan yahay, magteeda la kor saaraya naagta.
Waay, nabarkan wejiga kaaga yaala imika ee ma aragtay adiga ku casaaday, xataa u malayn mayaanu diirbaxay, muxuu yahay? Ma markaad isgacmo gaadheen?
Waxaan saaray cream yaroo madow baan xalay toola marsaday. Halkaa iyo halkaasiba waa xagtin.
Okay, laba xagtimood baa kugu yaala adigana.
Halkaa halkaa isla casteed arkaysid.
Waay, marka aad cidiyihiini weeyaan, adna waad cidiye gaadhay, idna ku cidiye gaadhay.
Anigana cidii gaadhay, anaa cidii gaadhay. Marka ay inantii hoodana kala jiiday, inantii ururfa tiro.
Dhulka maad iskula dhacdeen? Xagga nabarkana haddaynu noqono qaliinka, dhulka ma iskula dhacdeen?
Iskulamaan aan dhicin.
Iyadna may dhicin, adna maad dhicin?
Iyadna ma dhicin. Maxaa dhacaa? Anigoo la xajinayay, ma qof saa loo xajinaya wax ridaa?
Maya, marka saas ku gasheen waa laydi kala jiido, inantan baa kugu dhigtay adiga hooda yar.
Waan inantan ay gudhigtay, iyaduna way sii daysay huruf.
Laakiin dhulka iskulamaydaan dhicin, soo maaha?
Maanaan dhicin.
Waay, ku soco.
Way carartay, qolka hurdadii gashay. Inantan baa markaa qol ay u dhaweyda fura ku jiraan arkay, intaan saa ugu tuuray baan ku quflay qolkii.
Ma tii yarayd?
Ti yareed.
Waxaad rabteen inaad isku keliyeysataan.
Haa, kay sursuranaysaa aniga, maxaa se lay sursuraa?
Geenya qumaya, bal wad qof baaba gurigiisa lagu dhex qaraacaya, bal hadda u fiirso.
Tan gabadhii u hiilisay ay laba dibleysay, ma laba
Waxaad dareentay in lagugu soo duulay baa ku dhaadu dareentay.
Haa dee.
Na bal hadda daya, waa yahay.
Quflo, naagtii baan qolkii kaga daba galay.
Qolka ilmihii yaraa ku jiray?
Haa.
Waay.
Waan isqabsanay. Markaan isqabsanay way iga ilmuhu kuma jirin, ilmuhu gaadhiga carruurta ku jira banaankan iska yaalay.
Fadhiga?
Ha, ban dee, haa, daaradda.
Waay.
Oo gaadhiga yar carruurta dee uu socsocod baradka, ilmo 9 bilood ilaa ilmo jiifo bil jira maahe.
Waa baby una, haye.
Haa, waa baby yar dee, laakiinse socod barad yar weeyaan.
Haa, gaari yar buu ku jira, haye.
Haa. Qolkii baan kaga daba galay, waan isqabsanay, way iga farabaxsato, waxay tiri koomadiinka ka soo qaado de waxaad ku dhufatid naagta.
Waa bagay, way hagaagsan tahay.
Moobeelkan ana u dan lahaa, moobeelkii bay dhigtay.
Moobilkeedii?
Haa.
Marka moobilkaaga baad ku aarsanaysaa mise dan kalaad moobilka ka leedahay? Maxaad ka rabtaa moobilka?
Moobilkayga waa aarsanaya dee, moobeel la jijibiyey, moobeel la jibiyey. Markii hore waan iska dhaafay, laakiinse dee waa la igu kalifay, walaalo.
Waay.
Moobeelkan soo qaatay, jaranjarooyinkii baan kala soo degay orod.
Waad la baxsata?
Haa.
Naagtii dagaalka ku jirta cararaysaa?
Way cararaysaa dee, haa, amay carartaa.
Bal Hadda u fiirso kaatay, haye, waay.
Intii qolkii kasoo furtay ayay ku tiri, naa moobeelkaygii bay igala carartay, soo carar. Inantii ilmi yaraa bay u hadhay dee, banaankii joogay oo labadayd mahaan soo daadegay, iyadna naga soo daba carari mayso. Labadayd bay soo eryanay, hoostii baan isla imanay. Anu meel fooqii baan ka daba wareegay. Markaasay tiri, "Saaciduuni, saaciduuni yaa naas bintu Soomaali."
Yaa naas.
Xaraba telefoon way xaday, telefoonkaygii bay iga xaday gabadhaa Soomaaliyadda ahi.
Waaye.
Gaadhi cad ayaa laba nin saaran yihiin oo Liibiyaan baasaa laygu soo eryaday.
Waay, Hulciso inoo soo qaba haba geenyo, haye.
Yaa soo qabtaa?
Hulciso.
Haye.
Waay, ubax soo tuura Hulciso, dadkaa badan mala saaran meesha.
Aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan.
Ubax soo tuura habo.